Walaalayaal, axsaabtu waa walaalo. Shacabka reer Somaliland waa isku mid. Saddexda xisbina waa saddex xisbi oo qaran: Udub, Kulmiye, UCID. Saddexda musharaxana waa saddex nin oo Somaliland ah.
Kulankan ballaaran ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kala soo qayb galay xubno sarsare oo ka mid ah xisbigaasi, sida guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Haddaba muhiimadda ugu weyn shirkan ay ku qabteen xisbiga Kulmiye galbeedka magaalada London ayaa waxay uga aransanayeen isbeddelka ay doonayaan inay ku sameeyaan dalka Somaliland haddii ay la wareegaan xukunka talada dalkaasi doorashada fooda inagu soo haysaa. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u fara badan. Qaarkood haddii aan soo qaato hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Shirkan ujeeddadiisu waxay tahay iyo shirkan maanta la iskugu yimid wuxuu yahay, shirkani runtii waa shir Kulmiye ah, waa shir Kulmiye kaga hadlayo kuna soo bandhigayo. Kulmiye waa xisbiga qura ee doonaya isbeddel inuu dalka ku keeno, waa isbeddel doon runtii oo uu bedelo runtii systemkan maanta ka jira Somaliland ee Somaliland dhibaatada iyo mashaakilka ka taagan wayn la soconnaa. Marka runtii platformkan caawa waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaalaha uu Kulmiye dalka u qaban doono.
Geedkii waxaa joogay oday dhaqameed wax la yidhaahdo ayaa geedkaa isaga ah isugu yimid. Oday dhaqameedkii wuxuu soo gaadhsiiyey maanta halkan aynu joogno. Ayay waxba isbeddel badan bay soo gashay ilaa dimuqraadiyadda maanta aynu ku faanayno. Haddaba tii maanta ma sidii aynu ugu talagalnaa loo maamulay mise si dadban? Waa su-aasha meesha taala. Ugumaynu talagelin baan u malaynaya sidii aynu ugu talagalnay iyo midhihii aynu ka sugaynay. Run ahaan Somaliland hadda sifaha aynu ku arkayno uma muuqato. Haddaba sidaynu ku bedelaynaa oo meesha taalla.
Dumarku markaan ku noqdo, xisbiga Kulmiye waa lafdhabartiis. Codka ugu badan dumarkaas siiya, taageerada ugu badan marka dee Somaliland la joogo iyagaa bixiya, hawl kastana iyagaa mayli ugu badan dadka qabanaya.
Maanta waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland maanta intiinana waa laga yaabaa qaarkood inay xaggaa tagaan oo warqadda ku ridaan, qaarna wayna maqlayaanoo waxaa lagu ridayaa wakhti kooban oo dhow. Warqaddii baa lagu ridayaa sanduuqa. Warqaddaasu macno ahaan waa wax hawl yar oo micno yar, marka lagu ridayo way dhib yar tahay, micnahaase laakiin ay wadataa waa waxa weeye waa masiirkeennii.
Waxa ugu horeeya ee haddii Ilaahay nala qabto barnaamijka noogu yaalla, haddii la fulin waayana aan ahay anigu ka ugu horreeyay haddaynu qabsanno xitaa mucaarida noqonaya. Anigu mucaaridnimadaan aqaana, maxaafidnimada ma aqaana. Maanta oo Ilaahay marag iga ahaa, wacadna aan Siilaanyo laftiisa ka hayaa, waxaan aan soo wado inaan ku dhaqaaqayn.
Waxaa goobtaasi shirka lagu xusay Allah u naxariistay Cali Marshaal oo isna ka mid ahaa xisbiga Kulmiye xubnihiisa ugu sarsareeyey, xilli uu ku geeriyooday isaga oo doonayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Siilaanyo, oo kasoo deganayay garoonka Berbera. Waxaa goobtaasi soo xaadirtay haweenaydii uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Marshaal, Marwo Yaasmiin.
Haddii la isku geeyo intuu Cali qabto wax qabanaya oo sidiisii daacad u ah.
Faa'isi waxayna xusuustay mujaahid Cali Maxamed Guuleed Cali Marshaal, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Waxaan u malaynaya qofkii u dambeeyey la hadlay anigu ahaa markay isagii guddoomiye wada socdeen. Waxaan ku yidhi, waar guddoomiye soo degay, aadan calo soo soco. Meeshii gaarigu ku dhacay waanu tagnay inaanu taalla ka samayno waanu nahno ha loo duceeyo qofkii halkaa maraaya ninkaa mujaahidka iyo ayaanu ku tala jirnaa insha Allah biidnillahi kariim, waa arki doontaa.
Kulmiya haddii uu ku guulaysto, marka uu ku guulaysto talada dalka, dowladda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa meel u taalla in ay yeeshaan hadaf lagu yaqaano oo siyaasadihii aanu ka hadlayno o dhanna ay hoos yimaadaan. Waynu ognahay Somaliland muddo imika 20 sannadood ku dhow bay xor ahayd, way madax bannaaneen, inkastoo inaan weli ku guulaysan inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno, inuu helno aqoonsi siyaasadeed.
Waynu ognahay in arrimo fara badan oo mandaqada ka dhacay oo xagga nabadgelyada leh oo arrimo kale oo dhaqdhaqaaq nabadgelyo xumi uu ka jiro, arrimahaasi waxay saamayn ku samayn karaan iyo marka loo yimaadaba dowlad xumada Somaliland ka jirta, sida arrimaha matalan ganacsiga loo xakameeyey iyo garsoorka iyo dhaqaalahaba, waxay keentay in ay khafiifto mudanimadii.
Xusbiga Kulmiye maanta waa xusbiga Somaliland ugu weyn, waa xusbiga ugu dadka badan leh, waa xusbiga ugu mutacalimiinta badan leh, waa xusbiga ugu dumarka badan leh, waa xusbiga ugu akhlaaqda wanaagsan leh, waa xusbi u diyaara oo u soo qoystay oo u heelan inuu talada dalka la wareego, ummaddana wax u qabto. Waa xusbi u diyaara inaanu ka shaqaysanin ee uu u shaqeeyo ummadda u diyaaro. Waxaan leeyahay markaa Master Daahir Riyaale Kaahin iyo dowladdiisana mid baan odhanayaa, shacabka Somaliland ayna dhegaysanayena mid baan odhanayaa, idinkana mid baan idin odhanayaa.
Haddaba ma ahayn shirkan shirkii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye ay ku qabtaan dalkan Ingiriiska, iyadoo shirar aada u fara badanna horey ay u qabteen, laakiin kani sidaad arkaysaan dad aada u fara badan ayaa kasoo qayb galay.